Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, dagaalada culus ee ka soconaya wadanka Libnaan, wadahadalada dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan oo meel xasaasiya maraya, ciyaartooyda ka timid wadanka Uzbekistan oo ficli yaable lagula dhaqaaqay gudaha wadanka Maraykanka muxuu yahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu siday tahay waxaan si kooban u dulmari doonaa haddii Alla ka dhigo. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo safarka madaxweynaha wadanka Shiinaha ku jooga wadanka Kuuriyada Waqooyi waan isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantiina, soo dhawaada kanaalka, subscribe si oo la wadaaga saaxiibadiina. Aad baad umahadsantiina, soo dhawaada. Wagaag aan ugu horeyna, marka ugu horeysa, guud ahaan wadanka Iiraan waxaa looga dabaaldegayaa sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay markii markaasi la weeraray ee weerarkii ugu horeeyey uu dhacay, islamarkaana la dilay hogaamiyaashii ugu horeeyey militariga wadanka Iiraan, Maxamed Salaami iyo Jenaraal Baqaari, oo kale ahaa taliyihii ugu sarreeyey ee ciidanka dowladda wadanka Iiraan iyo taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka, bishii Juun markaas ee 1deeda 2025-ka. Waa mid ka mid ah habeenadii ugu cuslaa ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ay kulansatay, mid ka mid ah weeraradii ugu xumaa. Waxaana guud ahaan wadanka Iiraan hadda meel walba looga dabaaldegayaa saraakiishaasi iyo maalintii la aasay iyo sidoo kaleeto 1dii bishii Juun 2025-kii, markii habeen Jimca ay soo gelayso weerar lagu qaaday wadanka Iiraan 2025-kii, mid ka mid ah habeenada ugu midoob ee soo maray taariikhda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Inkastoo tani wixii markaa ka dambeeyeyba ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan iyo guud ahaan dhinaca kalena asxaabta dowladda wadanka Iiraan ay si weyn isu difaaceen. Dagaalo qaraar oo faraha looga gubtay laguna edbiyey maamulka burcadda iyo dowladda dulmiga taabacsan ee Washington ayaana dhacay wixii intaasi ka dambeeyey. Waxaa kawan isla eegi doonaa wixii kale wadanka Iiraan kusoo kordhay. Intaanana ka bixina, dowladda wadanka Bakistan ayaa soo jeedinaysa suurtagalnimada dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka toddobaadka gudihiisa in la gaaro heshiis buuxa. Inkastoo diblomaasiyiinta ka agdhowdhowla ee xafiisyada labada dhinac ee wadamada Maraykanka iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan aanay rajo badan qabin, haddana Bakistan dadaal culus ayay bixinaysaa iyadoo kaashanaysa wadamo badan oo Turkigu ay kamid tahay. Waxaana laleeyahay dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey socdayba sababta loo joojiyey waxay ahayd in madaxweynaha wadanka Maraykanka uu ka codsaday dowladda wadanka Iiraan inuu qaadan doono qaar ka mid a qodobadeedii, sidoo kaleetona dowladda wadanka Maraykanka ay diyaar u tahay wadahadal lala galo dowladda wadanka Iiraan. Maraykanka ayaa ogolaanaya, sida laleeyahay, ku dhowaad 25 bilyan oo dollar oo dowladda wadanka Maraykanka dowladda wadanka Iiraan ay leedahay, laguna xanibay bangiyada wadanka Maraykanka, in lasii daayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa kaloo dowladda wadanka Maraykanka ay ogolaanaysa guud ahaanba inay qaado cunaqabateynta ay ku hayso dekedaha wadanka Iiraan, inkastoo aan saameyn badan lahayn, halka intaasi kadibna dowladda wadanka Iiraan ay si tartiib tartiiba u furi doonto gacanka Hormuz. Laakiin guud ahaan waxaa intaasoo dhan ka horeeya marka ugu horeysa inuu si buuxda xabad joojin ay uga hirgasho gobolka Bariga Dhexe. Dowladda wadanka Iiraan ayaa guud ahaanba diiday, iyada oo Libnaan iyo Falastiin iyo Yeman dagaala ka socdaan, marna in iyadu ay xabad joojin qaadato. Inkastoo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu ballan qaaday waa xabad joojinta in si buuxda loo hirgeli doono wadanka Libnaan, haddana markaasi dhibaatooyin culus ayaa lasoo warinaya. Faahfaahinta qodobadan iyo waxa kale la soo xiriiraba qodobada iyo barnaamijka kale soo socda ee dunida iyo haatan ayaan kusoo qaadan doonaa ee fiidnimada caawa soo geli doona haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Hagaag, aan ka gudubno dhinaca kalena. Haddii aynu eegno ciyaartooyda ka timid wadanka Uzbekistan la yiraah ee koobka caalamiga ama koobka adduunka u yimid wadanka Maraykanka ayaa si bahdil ah markaasi lagugu markaa loogu baaray gudaha wadanka Maraykanka, iyagoo laga adeejiyey eeyaha wax uriya iyo sidoo kaleeto wax walba oo dhaqan xuma. Inkastoo ay ku andacodeen hay-adaha amniga ee wadanka Maraykanka in amnigu ay sugayaan, haddana Uzbekistan waxaad moodaa si gaaraya in loo bahdilayo. Dhalinyarada koobka adduunka usii socota ee ka kala imaanaysa wadamada caalamka ee u diyaargaroobaya koobkaas ayaa qaar ka mid a wadamadaasi waxaa lagula kacaya fal cunsuriyeed ay ku dheexantahay oo ay qaadayaan laamaha ammaanka ee wadanka Maraykanka. Tallaabooyinkii ugu yaabka badnaana waxay ahayd markii garsoore Soomaaliyeed oo hay-adda weliba FIFA ka tirsan, abaalmarin sarena haysto, laga soo celiyey markaasi iyo garoonka Miami ee wadanka Maraykanka. Waxaana arrintaasi dhalisay buuq badan iyo sidoo kaleeto koobka adduunka markii ugu horeysay inuu yahay mid lagu kala faafreebayo dadka shacabka ah ee kasoo qaybgalayo guud ahaan martada ay casuuntay hay-adda FIFA loo yaqaano.
Waa hagaagka. Dhinaca kale, Libnaan haddii aynu eegnana, duqeymo culus ayaa soconaya weliba koonfurta wadanka Libnaan, iyadoo dhinaca kalena gaadiid badan oo ay leeyihiin ciidamada burcadda la gubay, diyaaradaha droniskana ay u isticmaaleen xogaga gobonimo doonka reer Libnaan. Waxaana lasoo werinaya arrintaasi inay tahay mid si weyn markaasi looga kalsoon yahay marka laga hadlayo ee xogaga gobonimo doonka reer Libnaan duqeymaha ay u geysanayaan. Inkastoo duqeymihii madaaficidaha la iska dhaafay, walow Israa'iil goordhoweed weerar culus ku qaaday magaalada Suurah la yiraa ee ku taalla koonfurta wadanka Lebnaan, taana bedelkeeda waxay imaanaysaa ka gadal markii ciidamada xogaga burcad ah ay gacan adag ay markaasi ku taabteen xogaga gobonimo doonka ee naftooda difaacaya ee ku sugan koonfurta wadanka Lebnaan. Xogaga shuftada ah ee koonfurta wadanka Lebnaan duulaanka ku jooga ayaa si adag waxay hadda ula tacaamulayaan diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kaleeto gantaalada guuxda ka dheereeya ee gantaalada yiraahda ee droniska lagu rakibay iyo sidoo kaleeto gantaalo iyaguna lagu garaacayo dhulka xooga lagu haystaa. Xisbullah ayaa bilowday mid ka mid ah tillaabooyinka ugu adkaa, iyadoo ciidanka xogaga shuftada ah 40 kilomitir joogana har iyo hooyaad iyo hurdaba ay u diideen xogaga gobonimo doonka ee reer Lebnaan. Khasaaro culus ayaana gaaraya ciidamada burcda. Waa hagaag. Dhinaca kalena, wakaalada wararka la yidhaahdo Fars News Agency dowladda wadanka Iiraan ay leedahay ayaa waxay warinaysaa in dowladda wadanka Turkiga ay si weyn isku diyaarinayso dagaal ka soo food leh dhinaca iyo maamulka shuftada ah, sida wakaalada wararku ay warinayso. Waxaana lagu yiri sida tan: dowladda wadanka Turkiga waxay indhaheeda hayeen cadowga ama diyaaradaha daroonka ee cadowga. Israa'iil waxay isku dayaysaa mar walba cabsigelinta saldhigyada wadamada Turkiga, wadanka Turkiga uu caalamka ku leeyahay iyo sidoo kaleeto kuwa ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Malahaygu iska fahan saldhigyada dowladda wadanka Maraykanka ee dowladda wadanka Turkiga Ankara ama wadanka la yidhaahdo Qatar iyo meelo kamid ay ku leedahay ayaa la basaasaya arrintaas oo sida laleeyahay dhibaato culus ku noqon doonta dowladda wadanka Turkiga. Waxaa kaloo jira garoon ay isticmaalayaan diyaaradaha droninka ee dowladda wadanka Turkiga oo ku yaala gudaha wadanka Masar, kuwaasoo dagaal culus kula jira sida la wariyo xogaga burcadda ah ee Isutagga Imaaraadka Carabtu ay taageerayaan ee la yidhahdo Dacmu Sariic. Marka waxaa la werinayaa in hadda ay bilowday, sida wakaalada wararka Faris ay qorayso, dowladda wadanka Turkiga il gaara inay ku qabato diyaaradaha droniska ah ee basaasaya saldhigyada militariga wadanka Turkiga uu ku leeyahay wadamada Masar iyo sidoo kaleeto wadanka Qatar iyo xitaa guud ahaan gudaha wadanka Turkiga, iyadoo adeegsanaysa sida laleeyahay kaararka markaasi ururka la yidhaahdo NATO iyo markaasi waxba kale oo lamid ah oo u suurtagalinaya ama u fududaynaya in arrintaasi ay samayso. Wadamada Griiga iyo Qubrus ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya, waxayna sheegeen inay isku diyaarinayaan weerar lagu qaado wadanka Turkiga haddii Israa'iil iyo dowladda wadanka Turkiga ay dagaalamaan. Qubrus iyo sidoo kaleeto jasiiradda Qubrus iyo Griiga iyo maamulka shuftada ah waa hore ayay heshiiyeen. Dabcan Turkiga iyo Griigana xiisado taariikhi ah iyo mismaandhaaf muddo dheer soo socday ayaa ka dhexeeyay. Qubrusna waxayba ka tirsan tahay ururka Midowga Yurub, waxaana si weyn ugu soo horjeeda dowladda wadanka Turkiga, maxaa yeelay waxay ehel iyo cashiiro tahay ay leeyihiin markaasi maamulka shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Wargoor ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xogaga burcadda ah ayaa lagu wariyey, sida kanaalka 14aad uu werinayo, in muujid kale oo dagaal u culus la isku diyaarinayo, muujadaasoo lagu qaadayo Libnaan iyo wadanka Iiraan. Inkastoo Faris ay werinayso qariska tuurnimo culus inay samaynayso ama ay sameynayaan xogaga burcadda ah, haddana waxaa laleeyahay way adag tahay tallaabo kale oo deg deg ah oo dhinaca militariga inay qaadaan xogaga burcadda ah oo kalena caasimada wadanka Libnaan ee Bayruut ama guudaha wadanka Iiraan. Warbaahinta xogaga burcadda ayaa werinaya in si weyn looga guuleystay markaasi istaraatiijiyadii ugu dambeysay ay markaa dhigeen xogaga burcadda ah, iyada oo sida iyagu ay sheegayaan la hor istaagay guud ahaanba damacii ay lahaayeen xogaga gobonimo doonka ee reer Lebnaan. Waxaana la werinayaa in Israa'iil ay weerarka sii wadi doonto, gaar ahaan magaalada Bayruut in la weerarayo. Waxaa kaloo la werinayaa in diyaargarow kale oo colaad ay qorsheynayaan xogaga burcadda. Waga haddii Lebnaan la weeraro, kolley waxa xiga waa la garan karaa. Waynu arki doonaa wararkani wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, magaalada Gaza ayaa iyadana sidoo kaleeto dhowr duqeymo laga geystay. Xogaga burcadda ayaana duqeymahaasi geystay. Dad ayaa dhintay, kuwo kalena waa shahiiday, sida qaar ka mid a warbaahintu ay hadalka u dhigayaan. Ilaa hadda dowladda maamulka burcadda ah ee ciidamadooda dhibaatada ay ka wadaan magaalada Gaza waxay sheegeen arrintan inaan loo dulqaadan doonin oo ay mar walba sii kordhiyi doonaan weerarka ay ku hayaan xogaga gobonimo doonka reer Falastiina. Israel ayaa sidoo kaleeto waxay sheegatay inay dishay mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dowladda aan iraada xogaga gobonimo Reer Lebnaan, reer Falastiin. Sarkaalkaas oo magaciisa ay ku sheegeen markaasay oo weliba sarkaal sare ah, magaciisana waxaa lagu sheegay Maxamed Cabdulcasiis Nafal ayaa lagu sheegay. Waxaana sheegeen inuu ka mid ahaa mid ka mid a taliyayaasha ugu sarreeya xoogaga markaasi gobonimo doonka ah ee reer Falastiin ee magacooda la yidhaahdo Saraya Alqudus. Xaaladda waxaad moodaa magaalada Gaza maalmihii u dambeeyey si ba-an inay u weerarayeen xogaga shuftada ah, laakiin waxaa laleeyahay samirka xogaga gobonimo doonka ee reer Falastiin meel ayuu ku egyahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Iiraan, Ismaaciil Qaani ninka la yidhahdana, waxa uu sheegayaa in aanay Iiraan marna sii dulqaadan doonin, jawaab adagna ay ka bixin doonto haddii weerar kale la isku dayo in lagu qaado caasimadda wadanka Lebnaan iyo guud ahaan xulafada dowladda wadanka Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ayaa ka digay mar kale in khalad ay sameeyeen xogaga burcadda ah, haddii arrintaasi la sameeyana jawaab culus in la fasho ayuu miiska saaray. Wahagaag, wararkani wixii kusoo kordhay saaxiibadii waan idinla wadaagi doonaa iyo barnaamijyadeeda soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii eebaweyne ka dhigo. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.